Bayto adigu xagga bariga ah, xagga galbeedkan ka wada oo xaggiisa waxay u jirtaa isheeg ilaa adigu waxay u jirtaa 50 kilomitr.
Anigu su-aalahan weydiinayo imise imise tuulay xukuntaa?
Marka 50 kilometers bay u jirtaa.
Sug bal ii kaadiyo
Marka ugu dambeyntii halkaasay tahay. Okay, Buuhoodle halkaasay tahay.
Marka Jaamaca halkaan kaa dhex galo.
Hadda meesha la yidhaahdo Taleex oo Garowe dhinaca ka xigta iyo Buuhoodle waa 1500 oo kilomitr weeye.
Sug may sug Taleex sug. Ha sug halkaa ii Ag sug.
Taleex iyo waa Taleex iyo Buuhoodle haddaya waa 1500 oo kilomitr.
Sug haa bal yar sug. Bal wax yar sug. Hadda waxaad ii sheegtay Xadhaadhanka oo 20 kilomitir u jirta degmada Buuho, magaalada Buuhoodle Shaxda ayaad sheegtay. Xaggana Werwer iyo Horufadhi baad tirisay, xaggana waa Dharkayngeeye ee xuduudda Sool ka soo gelaysa. Marka waxaad u taqaanaa degmadii dhulka Dhulbahanta degmada u taqaanaa miya?
Soo degmo maaha Buuhoodle?
Saxayaa.
May.
Sanaag waxaa ilowday
Inaad
Degma dee inaad fahantaa fiicane.
Garadag.
May.
Meesha degmada lehda Garadag 73-kii bay degmo qaadataa, waa degmo.
Laa xawla illah walaa quwata.
Sug, sug, sug.
Xaggaa lagama hadlayo, waa Beelgubay.
Beelgubay. Beelgubay, xaggaa lagama hadlayo, sig sig walaalo.
Ha Jaamacow, waxaad u taqaanaa degmada inta reerkiinu dega baad u taqaanaa? Bal haa iyo ma su-aasha horta isoo qor, waan gelayaa markaas.
Degmada questionskaad weydiisay waxay tahay inadeer maxay Buuhoodle xagga galbeedka kaga darsan?
Anigu kuma weydiiyaa dega.
Hadda eeg, fiiri.
Sug, bal horta
Ku dhamaataa Oodanle.
Fiiri.
niow Inaadeer bal ii kaadiyo, inaadeer maxaa idinka khaldan?
Questionskana khalday hadda eeg.
Bal sug inaadeer, anigu waxaan ku weydiiyey degmo, degmadana kuma weydiiyaa degan halkaa magaalada ayaa degan, ciddii doontaa degi karta. Imika waxaad ii sheegtay inta reerkiinu dego inaad u taqaano degmada. Si fiican dadka noo dhagaysta. Degmada Buuhoodle uu ku xisaabtamayo ee sheegayo waa degmada xilligii kacaanku ka tegay weeye. Dhul ahaan marka la yidhaahdo waa degmada marka laga reebo Burco degmada labaad ee kale dhulka weyn. Buuhoodle markaad joogto 120 kilomitir bay galbeed ka xigtaa. Sibidhle meesha laabay ku dhammaataa. Waxaad tegaysaa Xadhaadhanka, Coodanle, meesha lagaa Balidhiig, Dheriyaley, Dhagax Dheer, Sibidhle, weliba halkaa tuulaa ku jirta la candho dhexe. Markaad Sibidhle ka tagto waqooyi waxay ugu dhammaataa Nasiye, Nasiye ugu dhammaataa. Markaad Buuhoodle kusoo noqoto amaad Balidhiig maraysa waqooyi u noqotona waxay ku dhammaataa meesha lagu yidhaahdo War Cibraan, Qoryaala xagga ka xigo xuduudda kala badho. Haddaad xagga kasoo Kalcad soo marto oo Gaatama kasoo gashana waxaa Qoryaale weeye iyo halkaa u dhaxaysa meesha lagu yidhaahdo meeshan ka sare meesha lagu yidhaahdo wararkii ceelasha Barduug ku yaalla ee xasuusta Wadaamago korkeeda Kalcas markaad soo dhaafto. Marka 70% degmadu waxay ku jirtaa gudaha. Marka xisaabiyo qof waliba juqraafigoogana soo qaato, 70% degmadii yaa degan markaa, ila dadku dhulka wuu wada yaqaanaa. Marka dhibaatada markaad doonaysaan inaad doodaan ee dadka aa hor imanaysaan.
Eeg, nin call baa soo galay.
Sug inaad
Adiga su'aal ma ku weydiiyaa intaad waad mahadsantahay, su'aalihii waad iga weydiiyey.
Sug haaya aan dhamaystay. Markaad doon sug inaadan aan dhamaystay. Markaad doonaysaan inaad doodaan ee dadka aad dhul iyo juqraafi ahaan kala doodaan, ama waxaad ku doodaan dhulkaan aan anigu deganahay baan doonaya oo ka hadlaya, ama waxaad ku doodaa haddaad degmadii ku doodayso waa inaad garanaysaa degmada xuduudaheeda iyo inta dhiskaraya ka koobnayd, waa inaad garanaysaa saddex waaxood bay ka koobnayd. Marka waa mahadsantiin.
Maab ahaan iyo dhul ahaan baa waa garanaya. Su'aal baan ku weydiinaya, waa mahadsantahay. Su'aal waad weydiisay.
Marka waa mahadsantiin inaad
Su'aal baa adiga ku weydiinaya, ma habar jeclaa tahay, nin habar jeclaa tahay mise habar walbaa tahay?
Dee taas imika ismaynaa weydiinaya, maxaad uga jeedaa ma habar jeclaad?
Waayahay, ma iga jawaabi kartaa? Hal jawaab baan ku siinaya.
Habar jeclaan ahay.
Dhulbahante maya, jawaab baan inaadan ku siinayaa. Ma iga jawaabi kartaa nin Isaaqaa tahay, ciddaa doonto ka ahowe, jifi Isaaq ka mida ama habar jeclaa ha ahaato ama Garxajis ha ahaado ama ha ahaado Habar Awal oo intuu Dhulbahanta degan yahay degan, ma sheegi kartaa oo square?
Oo sidee u degan calaashaan?
Dee habar jeclana waxa weeye.
Garaad Faarax oo dhan baa sug inaadan Garaad Faarax oo dhan marka laga tago Faarax Garaad ayaa degan degmada Buuhoodle, Werwer inta hoos timaada degan.
Waaya. Waaya.
Oo aan dhul kale deganayn.
Su-aashan Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, day haddaba Soomaaliya dhegeysta.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anigu waxaan degaa laga soo bilaabo
Ninkan meeshuu doonayaanu kaala kicin degmadii Buuhoodle kala, ninkan dhulka ma yaqaano. Ninkan dhulka ma kala yaqaan, reer Buuhoodlana maaha.
Waa kuwa qaanaadan muudgal nin baa su-aal weydiinaya, hanaga soo dhexgelin.
Eeg, su-aashii ha ka jawaabo. Su-aal baa u taala ninkan.
Kalaayo may
Waa ka jawaabaya.
Su-aasha u taalla waxa weeye waxaan ku inaadana waxaan ku
Waa Darwiish Haw. Ninka Darwiish Haw baa la yidhaahdaa, wuu garanayaa, naaleeya.
Maya, maaha sida inaad kalaayo
Maya, dhegeysta.
Dhegeyso.
Magaalada u xigta Burco ee Dhulbahanta dego ee Buuhoodle ka tirsan ii sheeg.
Warheedha, dhegeyso, waa soo wadaan su-aasheedii. Hadday dhegeyso, waxaan ku sheegayaa Buuhoodle waa degmada ugu weyn Togdheer. Soomaalina way ogta. Marka laga yimaado degmada Burco Shiikh, marka laga yimaado, waa degmooyinka Burco ay xukunta degmada ugu weyn weeye dee dowladda kaga dhacdo.
Baabad garan weyde maxaa markaa Reerkiina degan baa lagu sheegay.
Horta horta de waan kuu sheegaya, dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeysada inaad fahantaa fiican, inaan wixii iska soo dhexgalna maaha. Haddayn dood caafimaad qabna meeshaan ku sheekaysanana weeye, inaad fahantaa fiican inaad meesha la yidhaahdo degmada Qorilugud oo Buuhoodle xukunto 50 kilomitr bay jirtaa, qof walba waa ogyahay. Waa kow. Xaggan Woodwood oo ay xukunto Buuhoodle waxay u jirtaa 65 kilomitr. Xaggan Xadharan oo dhegeysade ima qalde, ha iga soo dhexgelin wixii inaad igu eegto weeye, ha iga soo dhexgelin, dhegeyso.
Balukaadi inaade Maye, doodu yaanay naga noqon maanta bayna isku noqono. Anigu waan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtay intii reerkiinu deganaa. Waad garan weyday degmadii iyo waad kala garan weyday inta reerkiinu degan yahay.
War degmada Buuhoodle reerka waa degan yahay, Dhulbaanta waa degan yahay, dhegeyso. Dhegeyso.
Baliikaadi inaade baliikaadi, dadkuna midhaa degmada waxay u yaqaanaan magaalada Shaxda la yidhaahdo, degmaduna Buuhoodle ahayd. So ka kaalay, anigu waan kuu sheegay degmada xuduudaheedii, dadka degana waad garanaysaa, dadku way wada yaqaanaan.
Adigu ma fikirkaaga adigu ma fikirkaagaa rabaa saad u wado inaan kaaga jawaabo miyaa rabtaa inaad
Miyaad igu beeninaysaa marka? May.
Muu dhegaysanayna koob buu galay
Miyaad igu beeninaysaa?
Haddaynu is dhegeysana marka waaye dhegeyso, su-aal baad weydiisay, ii kaadi Arabsiyo naga soo dhexgelin.
degmada.
May, anigu xuduudaha kuu sheegay, marka miyaad igu beeninaysaa?
Su-aashaad weydiisay waxay ahayd Xuduudahaad ii sheegtay waxay ahayd soo maaha Buuhoodle maxay galbeed kaga darsantaa, maxayse kaga darsantaa bari kaga darsantaa, soo maaha? Soo maaha dee.
Waxaad ii sheegtay inay Xadhaadhanka ku dhammaato oo 20 kilomitir ama wax ka yar u jirta Buuhood.
Hadde 20 kilomitr ma jirtee, dhegeysadeed saad rabto dee ma rabo inaan ku sameeyo.
Way u jirtaa inaad juqraafiga halkan aanu kuu soo dhigaynaa korkaan ku haynaa anagu.
Anaa ku aqaana, anaa Xadhaadhanka yaqaana Buuhoodle.
Juqraafi Juqraafi kilaan dhulka waa aqaanaa.
45 bay u jirtaa, 45 minute bay isu jiraan Xadhaadhanka iyo Buuhoodle, waa la isaga lugeeyaa.
Layskama logayo inaad here layskama laysila taasiye. Eg, horta Buuhoodle saasay tahay baaxadeedu, laakiin anigu su-aashaan idin weydiinaya ilaa hadda qof iiga jawaabay maan arag. Taan ku weydiinaya iga daweynay. Anigu waxaan aaminsanahay, anigu intaan deganahay oo 1600 kilomitr isku jirta min Taleex ilaa Buuhoodle, oo laga soo bilaabo oo Ceerigaabo sukadeeda Fuqufliyo adigu ilaa Buuhoodle ugee, waa 1600. Ilaa Taleex ilaa Buuhoodle waa 1600. Ma laga soo heli karaa iyo ilaa Guumays ma laga soo heli karaa reer Isaaq ka degay oo intaa degay ma laga soo heli karaa?
Adigu sidaad sidaad doonayso Dee waa kaaga jawaabaya.
Iga jawaab that's questions weeye. Waa that's questions weeye.
2000 oo suginaada 2000 oo kilomitir baa qof Sibidhi markaan ka dhaqaaqo meesha lagu yidhaahdo oo xadkaa la siman magaalada Buuhoodlaad sheegaysa
Yaa dega Habar Jeclana ma degto, Garxajisna ma dego. Anigu intaan dego
War magaalo shaaha laga cabo oo dad ka qadeeyo ma sheegi karaa ninkani uu leeyahay?
ama Cooda ha ama suginaada ii Ama Coodalaan ka dhaqaaqo Xiis ilaa intaan gaadhayo xeebta ku taallo baddiisa oo celinayso 1500 oo kilomitir qof ilama degana. Miyaad u garanaysaa sidaa adigu? Marka eeg, haddaad wixii aqoon oo juqraafi ahaan u aqoon.
Halkee halkee xagee wey? Xiis iyo xiis iyo
War geometrika ma naga geysaan waxaas, nin walba intuu degan yahay uu degan yahay, macna ma lehe. Ma kale xalad ku socotaan.
May may waa lagu siinayaa Ninkaasi suu rabo buu rabaa inuu noogu aburiya. Eeg, maxaa tiri amaadow?
Bal in yar
Xiis iyo ilaa halkee degana?
Warniyo anu gabadha Xayaad baan in yar ka sixi lahaa oo mar dhoweeda ka dhawaajisay. Waxay tiri odayaal baa ka yimid Jigjiga oo tegey Laascaanood oo nabad waday.
Ha.
Odayaashu waa run, reer Jigjigay ahaayeen. Waxay tegeen Laascaanood, ergey ahaayeen. Erge iyagiisu soo xilqaamay mayn ahayn. Erge waxay ahaayeen lasii ergeeyey weliba. Waadhow wakii maaragtay madaxweyne Ciro caleemasaarkiisii madaxweynaha dowladdeegaanka wakii tegey iyo aaskii Siiraanyaba, Allah u naxariistee, way sarkeen. Ciraa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad hawsha gasho, odayaasha la kulma oo bal sida loola hadlo iyo waxa lagala hadlayo iyo qaabkaan u wada hadli lahayn aan xidhiidh U yeelan lahayn ee hadalku noogu furmi lahaa aad naga dhex aad maarata odayaal u dirto.
Iga saxaysaa doodu halkaaba ma ahayne, just inay ergo imaadeen basay ahayd.
Ma ahayna. Maya, adaa.
Yaa soo diray iyo yaa la hadlay maba ahaynba.
Xayaada inanka
Fiiri, Adiga qolka ma maamushid, martiyaa tahay sidayda, soo martinimadaada ku ekaawo.
Walaal.
Fiiri, wax qalada lama saxo.
Anu information khaldan bixisay baan kaa saxayaa.
Su-aal buu waday walaale.
Fiiri, Jaamac, Jaamac, ani waa iga cabsanay.
Informationka khaldan bixisay baan kaa saxayaa, hadalkana kaama soo dhexgelayo.
I don't know why. I don't know why waxaa iga baqaysid. Fiiri, pointiga dadkaa ku khayaaminina, doodaas meesha ma oolin.
Duca qabto, duca qabto, duca qabto, ninkaas aad loo daa inaad yar.
Waa fake. Walaal, muud iska gal, duca qabe, duca qaba, adiga muud gal.
Walaal, information khaldan baa dadka siinaysay.
Dadkaa khasin, dadkaa khasin.
Marka xaaladuhu soo xidhmaan in dooda la duwaan la isku dayaa meel kale loo ordo.
Haa. Dadkay khasayaan moogtahay.
No. War anu igama qarsayo.
Ciraa yiri ciraa waxay waa fake waaye. Annaga odayaasha waxay noo sheegeen intaan ka hadalno.
Ugaasku nabad buu wadaaya dhegeysta ninkaas ugaaska warna ma ogaadeen baa tahay in adeer.
Hada ninka kan idinla hadlaya
Walaal, nin Soomaali aan ahay, laakiin gabadhani information khaldan bay bixisay, informationkii
waa Darwiish Hawd weeye, waa kii kasoo
Inuu ogaadeen yaxaad fahantay dadkaa rabtaa marka inaad
khaldanaabay weliba sii difaacaysaa. Dadka information khaldan ha siinin.
idinla hadlaya.
ku khaylisaan.
Odayaasha ciraa diray, cirana waxba gacanta uguma jiraan. Wax alla wuxuu nabad uu keeni kara iyo wuxuu wadahadal geli kara midna ma jiro.
Doodu halkaa maba ahaynba. Ciro wuu ku mahadsan yahay inuu diray, waa qof nabad ka talinaya.
Way fashilantay arrintaas.
Marka idinkana dagaalaa wadiin. Marka pointigaas xataa wuu iniga saxsan yahay haddaa meesha keentiin. Wax lagu ceebeyn kara xataa ma aha, seriously. Laakiin dooda iisoo sheeg halkaa maba ahaynba. Marka dadka inay dadka ku shimbir waaqleeyaan ma doodi karaan.
Xayaada mee naga dhaaf, naga dhaaf arrintaas. Waxaa la doonaya in laga duwo.
Xayaaday.
Xayaad way mahadsan xayaad way
Sug inaad
Sug, sug, Jaamacow, Jaamacow.
Arabsiyo.
Aw malabow, aw malabow.
Maya.
Inaadeer, inaadeer.
Ha, isug inaadeer anigu bointigan isug.
Ninkani eeg. Dhulka taa dhulka taa dhulka.
Arabsiyo inaadeer bointigan.
Inayna leexiyaan ay rabaan oo laysku qabsada. Ciro ma dirin, waa moogtahay.
Haa, taa dhulka ka hadal, taa dhulka ka hadal.
Ha, eeg, bointigan waxaan u keenay iminka dhalinyaro fara badan oo Dhulbahantaa baan arkaa wada doodno. Juquraafi ahaan ma garanayaan, xuduud ahaan ma garanayaan, degmo iyo ma kala garanayaan. Maxaa lagu yidhaahdaa gobolkii? Degmo waxay la macno tahay gobol. Marka lagu yidhahdo gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobol bay la macno tahay. Gobol maxaa hoos imanaya? Degmooyin. Degmada maxaa hoos imanaya? Magaalooyin oo xuduud leh. Soo cad garata ma inta reerkoodu degu yaqaana. Iminka gobolka Sanaag waa 3035 kilomitir weeye square ah. Reerka Hartiga lagu yidhahda waxay degan yihiin 35 in ka yar bay degan yihiin. 3335 weeye. Soo waxaad garatay ma? Juqraafi ahaan xitaa intay soo dhigtaan ma garanayaan intuu isweeriyay, intuu ka degan yihiin. Marka yaan la iswaalin in adeer.
Caabiyo, mid baan kuu saxaya inaadan waxaad ilowday. Saddexda degmo Sug, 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 Abrabsiyo, isug.
Eeg.
Saddexda degmo ee ay leeyihiin Isaaqee ku taalla gobolka Sanaag, degmada Garadag 73-kii bay degmo qaadata, 73-kii, iyo Ceel Afweyn iyo Ceergaaba, saddexdaa degmo baa annagaa leh. Laba degmana Warsangeli baa leh. Xabadda saddexaad waa been, iyagaa ku
In adeer eeg, in adeer waan ogahay.
Soomaaliya, eega dhibkan meeshu ka taagan yahay. Arabsiyo hadda malabow.
Dhulbahantow, aduu degmo ma leedahay? Waa maya, degmo ma lihid.
Ma isug beelagubay. Dowladdii kacaanka ee militariga ahayd Ceerigaabo waxay kaga dhacday saddex degmo. Dadku midhaa ma yaqaanaan. Waxay ahaan jirtay degmooyin markii hore: degmada Ceerigaabo, degmada Laasqoray iyo degmada Garadag. Dhowr iyo toddobaatankii ayaa degmada Garadag laga qaado, Ceelafweyn la geeyey. Duufaanadu markay ku kaceen iyaduna oo xilligaa ka yar dambeysana waxa laga qaaday Laasqoray, waxa la geeyey Baran. Taana waa la casilay. Waxa lagu odhanaya Dhahar baa degma ahayd oo xilligii dowladdu dhacaysaa degmo laga dhigay. Waxba kama jiraan. Eega buugga iyo xitaa qolada Xamar joogta kutubteeda la soo baxa. Marka
Eeg malabow, inaadeer, anigu ilaa hadda su-aashaadii igamaana jawaabin.
Wariyaa dhegeyso.
Belegubay walaalle, ii kaadi inantaa Beleguba.
Buuhoodlo, wariyaa dhegeyso. Horta dhegeyso, Darwiish waxaan sheegayaa waa Darwiish Hawd ninka hadlaya, anu waan aqaan. I dhegeyso. Ma haysataa adigu degmo? Ma lihid. Sanaag degmo kuma lihid, ha wareerin, anaa leh, ma lihid.
Eeg Hayese horta Belegubay ii kaadi waa intaa su-aal baan weydiinaya.
Horta anigu eeg muranka naga daaya habree Muranka naga daaya, anaa waxaa le waa in dood fiican oo caafimaad qabta lagu doodaa.
Eeg. Haa, doontu waa inantaasi waa caqli badanta.
Maxaad leedahay? Maxaan leeyahay?
Eeg Aw malabow, dood caafimaad qabtay meesha ku taalla.
Eeg saas oo kale. Laakiin muran hadday naga noqoto dood ma noqonayso.
Eeg.
Sug inaadeer.
Aw malabow laan dheere.
Kaadi imika. Sug inaadeer kelmadaas anigu
Aw malab horta kelmadkaa iga galdee su-aasha mar hore waad hadashay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay day inaadeer Sanaag baad sheegtay. War in adeerow, Sanaag Soomaalina waa ogtahay, inaguna waa is ognahay, dadna waa ogyahay. Sanaag Harti baa majority ah. Gobolka Sanaag sidiisa banaanba waa afar degmo.
Hadduu yahay Bal ii kaadi.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhagaha furda inaad waa shan degmo gobolka Sanaag.
Imika ii kaadi, ii kaadi. Eeg.
Waa degmada Ceergaabo.
Ninkaa waaba laga
Jaamaca degdeg.
Ee ha iga soo bixin inaadeer, waa yahay ina wixii isla feenaa waradhe.
Moogtahay maya dee isku xisho, bannerka keligaa ma saarnide.
Dee waynu isla fahmayna. Sug hayaadaya, sugna, sug jaamaca weyna. Eeg, majority-ga waa la yaqaanaa markay degaan noqoto. Iminka degmada meesha lagu yidhaha gobolka Sool, ha majority haddii la yidhahdo, waxa majority Dhulbahanta de way ka muuqataa. Inta Sugde balikaada.
Wareedhe, su-aasheeda iga jawaabane. Gobolka Sanaag dhegeyso.
Xudun Hoos balikaada inaada inta Xudun, degmooyinka Xudun hoos taga ee Isaaqu degan yihiin iyo degmada Caynaba, inta kale waxa degan Dhulbahanta. Way ka muuqataa dee, magaalooyinkay ka muuqataa, waxay ka muuqataa dhulkay. Gobolka Sanaag haddii Hartigu majority yahay, sidee buu maxaa la yidhaahdaa uga maqan yahay markaa imika iyo caasimadiisa oo aad tidhahdaa caasimadda waxaan u leenahay nus iyo nus?
Okay, waa questions day, waa su-aal wanaagsan day.
Talabaadaan raacinayo waxa weeye, meesha lagu yidhaahdo Shidan ama Shidan ka shishaysa, xeebta ku taalla 10 kilomitir u jirta Laasqoray, marka laga bilaabo xeebtaa la raaco, waxaad kaga baxaysaa Karan baad kaga baxaysaa xuduudda Sanaag. Intaa waxaan Isaaqaynimooda waa 500 kilomitir iyo 50 wax ka badan. Warsangeli waxay ka degan yihiin halkaa ka bilow ilaa meesha lagu yidhaahdo Qow, waa 45 kilomitir wey.
Waayahay day. Meel baan istaagnaa marka.
Bari uga bax meesha lagu yidhaahdo Ceerigaabo.
Dhegeyso horta, gobolka Sanaag.
Isagana u sheeg halkuu ka dego uu ka leeyahay, u sheeg.
Walaal dee hanaga soo dhex gelin dee, aanu ninka dhegeyso. Horta gobolka Sanaag waa gobolka Sanaag, waa shan degmo saaxiib. Shantaa degmo saddex ka mida Warsangeli baa leh oo niman Hartiya. Adigoo Isaaqana waxaad leedahay hal degmo.
Degmooyinkan dee goormaad yeelatay?
Idhegeysade, idhegeyso.
Dee may degmooyinka dadka u cadday xilliga la magacaabay.
War saddex degmo dhegeyso. Idhegeysaday, maqal, saddex degmo Harti baa leh, weliba jifida Warsangeli baa gaar u leh.
May degmooyinka waa inaad ii sheeg mata Somaliland baad ku Baliinkaada hayno isla fahna wanaagsan.
Waxa weeye isweydnaa Dee ha iga soo dhexgelina marka hadhow wax dhade waayahay.
Degmooyinka ma tii Somaliland magacawday ee degmooyinka ka dhigtay baa kuu degma ah, mise waxa kuu ah tii Afweyne Barre ka tegay meesha?
Tiim Maxamed Siyaad Barre ka tegay weeye.
Soo tii Maxamed Siyaad saddex degmo kaga tegay.
Ma Dhegeyso.
Cadda Muuse ka ahaa Barasaab, saddex degmuu kaga tegay.
War wuxuu doonaa ha ka ahaaday, waa tii dowladda. Dhegeyso, cid inaad mobile garaysaa wacan dee, inaynu indhacadays inaynu bilaawno maahe inaynu
Markaa goorta la magacaabay kuwa kale aad doonayso.
Warsangeli laba degmo leeyahay ama saddex baan leeyahay, Garada iyo Ceergaabo.
Horta inaad
Meesha inaynu isku egnaa wacan oo xisaab
horta inaad reer Jaamacow, inaad reeg, inaad Jaamacow, hadalkaagu 700 oo jeer ka badan baa dadkan aad ka soo jeedaa hadalkan dhahan wax cilmi ku ridisan
Nin baa u jawaabaya, waayahay, hadda ii jawaabtiisu.
Ma inaad
Dee sugina, nin baa hadal baan wadaa, hadalka ma iga soo dhexgelaysaa?
Maya, inaad dhegeyso, waxa yar baan in yar baan iftiiminaya, in yar baan iftiiminaya, 10 jeer ka badan baad kusoo noqnoqonaysaa.
Maya, nin baan u wadaa hadalka, sug, hadhow baad wax dhahaysaa inaadan macaan, please sug. Day inaadeerow, gobolka Sanaag saddex ka mid a jifi Warsangeli oo Harti ka mid ah degtay. Degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceergaaban baad gaar u leedahay keliya. Degmada Ceergaaban waa lagula tegaa. Okay, saasoo ma ah. Sanaag waa sidaa, cid walbana waa ogta, warqadana waa ku bayaan bay ku ahayd. Markaan anigu nin Hartiya oo jifi Daarood ka mid ah Dhegeysada, malab aw malab uu dhegeyso.
Ma sheeganayso degmooyinkan aad sheegaysa waa inaad ila garataa. Dee haaya, degmooyinkan ila iska kaa dhegaysan maayo, adigu waxaad jeceshahay maaha dee.
Markaan anigu
Degmooyinka waa inaad wax ku salaysaa, sharciyad aad raacaysaa. Haddaad leedahay dowladdii Siyaad, ha haddaad leedahay dowladdii Siyaad Barre
Sharciyadda dee hadda Google garee.
Inaad reedhe Horta inaad reedhe, hadalkiinu mid waa midi midi ku taage sharciga maxaa dowladdii ma garanaysaa?
joog inaada joog inaada.
Libinta inaan isla garanaa wacan.
Siyaad haddaan maya, horta haddaynu Siyaad Barre ku noqonayno, Siyaad Barre muxuu sameeyey? Siyaad Barre berigaa uu isticmaalay kelmada waxa la dhaho daaroodiisamka, inuu dejiyo oo Soomaaliya dhulka Hawiyaha lagu beero oo Somalilandna lagu beero ayuu isticmaalay waxa la dhaho inuu degmooyin dhul magaalooyin beena isticmaalo.
Cawadow anigu nimankan isii fikiraan baan aqaanaa halkaa ay
Anu nin baa war hadlaa balugkaadi.
Maya, waan ku fahmayaa inaad waa in yar baan tilmaamayaa. Eeg, magaalooyinka dadkan loo isticmaalo horta degmada laba badhaas waxaa ka iman jira laba laba baarlamaan baa laga soo dooran
Bal isuga dad baan doonayaa inaan soo saare. Huduushay, miyaad soo jeeda mise waad hurdaa? Huduush, Huduush, way Huduush, way hurdaa, waan tuuray. Okay.
Laba degmo inaadeer, degmooyinka saasaa horta Siyaad Barre wuxuu ku bixinayay.
Anna hoostaan kuu tagaya ee idaji.
May joog joog, may jooga jooga, waa caadi, waa caadi, jooga Rabsiyo.
Maya, iska joog inaad rabsiyo waanaa degaya anaaba degaya Inaad markaa waxaa dhacday, eeg, degmooyinka Siyaad Barre muxuu ku bixinayay? Waa Daaroodka baa dhul loogu sameynaya. May ahayn wax la district in lagu bixiyo, cilmi baaris la sameeyo, population la eego, muhiimad ay leedahay la eego. Dhul dadka kale ama Dirtu degan tahay ama Hawiyuu degan yahayna waa la xanibayay. Meel cidlaa oo islaani ari ka waraabisana degmaa laga dhigay.
Haddaad Xudun tagto iminka meel
Horta idinka laftigiinu ma idinla tahay inaydan wixii hore ku noqone iminka waxa ay
kumaba noqonaynaba inaad kuma noqonayna. Waxa waa wax laiga gudbay. Inankan Dhulbahante, horta dadkan Dhulbahantaa problem baa haystaa. Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu ka yimi Doolo meesha u dambaysa Awsanaa kaadaya. Waxaa laga yaabaa inaanu Inaanu shan iyo sagaashan Waxaa laga yaabaa inaanu toddoba farac Toddoba farac ama sagaal farac inaanu ehelkoodiba ahayn baa laga yaabaa dhulkaa uu ku murmayo.
Quracdhalaan buu ka yimi, anaa kuu sheegay. Quracdhalaan meel la yidhaahdo ka yimi. Waxa weeye waa Cigaal Maaleeye.
Inaad Sanaag sida loo kala degan yahay, sida loo kala degan yahay anaga noo tilmaami maysid.
War hadalka isku soo koob.
Dhulbahanta saddex magaalo wax ka badan oo tuulooyina kuma leh hadday ugu bataan. Anu ma sheegi karo meel dee kolley wara biyo laga cabo waa laga yaaba, xoola daaqe waa dhici karaa oo geel Laakiin Laakiin inaad waxa weeyaan Warsangelina saddex magaalo yaryar oo xoolo dhaqata abay leeyihiin oo 5,000 oo qof aanay kasoo toosin.
Waaye muudgal waaye. Waayahay.
Sanaa kale oo aad sheegan kartaa inaadan ma jirto. Ceergaabana majority kama tiid nagula marmar. Anuna waxaan odhan lahaa, maasha Allah, iyo dadkan kale ee mas-uuliyadda hayaba, qof Dhulbahanta iyo inaan kala doodin inuu Sanaag iyo Ceergaababa ka hadlaba totaliba ha laga xarimaba.
Eeg.
Waa horta Jaamac
Anugu anugu taan soo jeedin lahaa waa taa, wallaahi bilaahi inaynu kala hadalaba maaha.
Cawado cawado waxa dhacday, cawado waxa dhacday, kelmad baan kuu sheegayaa.
Maya, eeg, ii kaadi.
Labadii
Waxaa loogala hadlayaa bal isuga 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 Waan idin siinayaa, isuga waan idin siinayaa.
Muudgal, muudgal, su-aasha kuu sheegay.
Waxaa loogala hadlayaa, eeg, Soomaalidu waxay tahdaa been fakatay runi ma gaadho. Beenta baraha bulshada la gashaday, eeg, waxaa jirta ummad dadka u garsoora oo ummadda dhegaysata. Dunida 20 sannadood baa Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga iibinayay oo been iyo propaganda ah.
War iska raaxaysan, anigu waan ka tegayaan hadal ma ogolin.
Dee waxa weeye eeg eeg Waxa weeye waa intii lasoo xidhaa oo laga sheekeeya. Eeg, halkaynu hataa ha iska tago.
Eeg maasha Allah inaad waa runta Maasha Allah.
Eeg, inaga laftigeena inaad cawla waan ku siinayaa. Inaad cawla dee inaad hay dadkeenu waa degdeg miidhan.
Aye.
Inaad isuga, eeg, haddaad doontaan idinka laftigeenu ka sheekeeya. Inaadan intaynu maantaba inagu isku meeraysan lahayn odhan lahay Cira halkan uu sameeyey, wax kaluu sameeyey, ma qurux badan tahay? Eeg, hadda innaga laftigeenna ile col baa ina hor fadhiya dagaalahoo dhul unan lahayn sheeganaya. Inaynu inaga laftigeennu taa laga sheekeeyo, lagu axala cunsiiyo wixii ay leeyihiin, beentii baraha bulshada la gashaday in laga wada daba tago. War ilmaa haddaba maanta anigu waxaan doodeeda soo xidhay oo iminka nacay 24-ka saacadood ma inaga unbaa iska sheekayna? Yacni waxa weeye dowladdan haddii bidikee curyaamada ahee silica u dhimanaysa uunbay baraha bulshada inaguna ugu sii jiraa, iyadoo 150 cadowina kulaalayo. Bal idinku meel u saara oo haddaad tahdan daarootii la doodi mayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dood aad u fiican bay ahayd, laakiin in aw malab loo daaya ahayd.
Habaryaray, sug sug, habaryaray, degmadu sheegay ee Adhi Caddeeye Faqashini baa leh, niman Habar Gidir Faqashini baa leh.
Dee haa sugtaan problemka haysta dadkeennii.
Waa la ogyahay.
Eeg.
Eeg, dhegeyso.
Eeg, eeg, waa la ogyahay dadkeennii problemka haysta.
Iminka Aw malab, iminka aw malab wuxuu ku soo xidhay ninkii Boodloo keliya ayaanu inankii garanaynba. Hadduu iminka u gudbi lahaa Laascaanood aw malab, inanku hawadaba uu ka bixi lahaa. Ujeeddadiisu waxa weeye iminka gobolka Sanaag la yidhaaho, anigu waa tego, waan maray gobolka Sanaag.
Eeg, dadkeennii oon doodii garanayn baa isku soo dhex tuuraya, wixii muran bay ka dhigayaan. Inaad eeg, waxaan diidaya aniguba dooda labada qof ee isla garanayaa loo daaya, qofkii wuu soo xidhxidhaya, laakiin haddii marba qof ku soo baxo wixii meesha way ka baxaysaa. Aniguba waan doonaya awmalab in loo daayo. Markaa ku soco.
Aw malab in loo daaya ahayd, aw malab in loo daaya ahayd iminka.
Anigu kelmad baan kaga tegayaa dadkan. Anigu waa aqaanaa sidii u fekeraan baan aqaanaa, in badan baan la dooday. Markaad doonaysaan inaad la doodaan magaalooyinkan ama dhulku doonayo inuu kaala doodo, waxaad ku tidhaahdaa horta dhulka juqraafigiisa halkan iisoo dhig, xuduudihiisa iyo juqraafigiisa halkan iisoo dhig. Qof kuu sheegi kara ma jira. Waxaa laga yaabaa 10kii midh baad ka helaysaa meesha dhulka reerkooda loogu sheega buu u yaqaanaa dhulka. Hadda eeg, iminkaasoo laguma soo celiyo 70% baanu deganay ama inta ugu badan baanu deganahay Sanaag. Waxay u yaqaanaan Sanaag inta reerkoodu degan yahay.
Ha, intaas u yaqaan.
Soo waxaad garatay ma?
Aw malabow, markaad socoto Sanaageed Ceergaabo ka baxdana, Ilaahay baa ku dhaartay, markaad 9 saacadood socotaad arkaysaa reer meel yaalla, ciidamo joogto gobolka Sanaag.
306, 380 baa ilaa Burco ilaa Ceergaaba isu jirtaa. Hal qoys oo reer kale ma taraxo. Isaaq baa ilaa halkaa ma taraxo inta laga gelayo. Ta labaad oo malaba waxaad iska daysaa.
Marka nimankaasi markay yimaadaan markay yimaadaan
Had iyo jeer oo malaba waxaad ilowdaa degmada Gar Adag. Gar Adag waa degmo, degmay ahaan jirtay 73-kii baanay qaadatay degmo.
Inaadan halkaa ila fahan, degma ayay ahayd, waa la casilay, waxaa laga dhigay Ceel Afweyn. Marka Somaliland degmanimadeedii way usoo celisay. Degmada meesha Dhahar iyo aad maqashana Somaliland baa degmadeeda ka dhigtay.
Laasqorayna degmadeedii bay u celisay. Xiis iyo Maydh oo ahayd degmo oo labadaa magaalo la isku qabtayna oo Siyaad Barre masaxay oo diiday inuu waxan kuuri darajadeedii siiyo, waa degmo imika. Marka haddii imika la xisaabinayo degmooyinka Sanaag, camuuddaasay ka badan yihin. Si fiican i fahma, oo Somaliland sharcigeeda lagu xisaabinayo. Laakiin haddii ku xisaab waxay iyagu ku xisaabtamaan oo u cararaan Siyaad Barre wixii uu ka tagaanu doonaynaa, dee saddex degmuu kaga tegay Siyaad Barre.
Degmana Warsangeli baa le, labana inagaa lahayn iyo degmada Ceergaba. Saddexdaa degmo inagaa lahayn. Warsangeli laba quru lahaa, ka saddexaad goormay degmeeyeen? Yaa u degmeeyey?
Warba kaa qayladoonkaama soo qabta, mid qayladoona baa idin yimi soo socda soo qab.
Hal degme Hal markii Siyaad Barre tegay hal degme
Soo qaba inaad anigu ana iska degaya, maasha Allah, waad mahadsantihiin.
Maya.
Hal markii Siyaad Barre
Wareenkii miyuu tegay horta? Inankii baan doonaya inaan su'aal weydiiyey, miyuu tegey?
Ame xayaday hadegine.
Siyaad Barre markuu tegay hal degme bay lahayn Warsangeli oo degmada Baran.
Anaa malaba Horta ninkani waa Darwiish Hawd. Ninka kula hadlaya Darwiish Hawd buuxa. Waa ninkii hooyadiina habar jeclad ahayd ee kasoo
Habar may ahayn Darwiish Hawd, muu ahayn, muu ahayn, muu ahayn Darwiish Hawd.
Darwiish Hawd.
Habar muu ahayn.
Waa ninkii hooyadiina habar jeclad ahayd ee kasoo dagaalamay.
Habar may ahayn Darwiish Hawd, muu ahayn.
Waan idin salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Imaan Ducare imika way fogaatay, aad baan ku salaamaya.
In arwaan kaa qaaday qoladii baad sheer ugu samaynaysaan caawa dee doonaysay dhul aanay lahayn inay isku shaambadayso. Marka haba la murmina wallahi anigu idin odhan lahaa, waayo waxa weeyaan dee nin dunida gashanaya oo maasajkaa dhex marinaya halkaas handiga, dee waxaynu kaga muranaaba kala muranaa waa ijiida aan kujiida ijinya daalis.
Laba casho gudahood baa Ceergaba lagaga saari lahaa. Qofka jooga, qofka lihi wuu ku hadhaa dhulka eh.
Horta ii kaadi
Sheekan arrin baan idiin sheegaya, Imaan Ducale, arrin baan idiin sheegaya. 2006dii baan malaynaya iyo 16kii baana garanayn baa Ceerigaabo laga sameeyey tirakoob guryaha ku yaala. 15,335 bay noqdeen. Si fiican ii dhegeysta, 15,335 bay noqdeen. Intuu Hartigu yeeshay ma taqaanay? Wuxuu yeeshay 335 bay yeesheen. Markaa waad garanaysaan halkaa dhifrika ku jira.
Ma ku socdaa? Horta ilma adeerayaal, dee waxaynaan isuba daalin. Dadka Ilaahay abuurtay cid waliba deegaan bay iska leedahay, deegaankeedana iyadaa ku noole, cid kula dhex nooli ma jirto. Marka waxaanay qoladan isu wareerin amaanay afar degmo beena u sheegan ama saddex u sheegan ama laba u sheegan inaad sowma haystaan oo ma joogaan deegaankoodii, ama saddex degmo ha u noqdo ama laba ha u noqdo, dee waxba nagama gelin wuxuu u noqonayo. Waxaan u malaynayaa dee deegaankoodii way joogaan, deegaana kama maqnaa. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo iyo weliba 70 kilomitir oo kasii shisheeya oo reerkaa reer Isxaaq la yidhaahdaa dego, weliba nimankaa Muuse Ismaaciil la yidhaahdaa dego. Marka xagga bariga aan ka hadlayo, xagga bari kasii xigtaa, dee waxa weeyaan iyagu waxay usoo joogaan meel la yidhaahdo Warsangeligu Yubbe, kuwanina waxay usoo joogaan Fiqo Fuliye meel la yidhaahdo. Inaad Fiqo Fuliye dee cidi kuma haysato, Yubbena cidima haysato. Dee hadday halkaa saddex degmo ku sheegayaanna, dee saddexdaa degmo iyo laba waxay u noqotoba, dee iyaga deegaankoodii sooma joogaan oo ma haystaan. Waa markaynu de xaqiiqda ka wada hadalno. Maxaa loo murmayaa ee maantaba halkan ay uga leeyihiin saddex degmaanu leenahay? Dee ama saddex degmo ha idiin ahaadaan ama laba ha idiin ahaadaanna, waxaan u malaynaya dee waa joogtaan deegaankiinii. Waxay idiin noqdaan annaga dee waxba nagama gelin, inaad idinka idiin taalla iyo waxaa ka dhiganaysaan, ma garanaysaa? Waa haddii Somalilaannimada dee la diidan yahay oo laga soo horjeedo, ma garanaysaa? Dee markaa dhul la heli maayo dee calan buluuga laga taago oo kale. Waa markaynu xaqiiqada dee ka wada hadallo. Markan usoo noqdo deegaankan iyo siduu ahaan jiray taariikhdii Siyaad Barre, halkaa laba degmo oo la odhan jiray midna Baran midna Laasqoray la odhan jiray baa jiray. Mid ka mida ayaa meesha ka baxday oo mid kale lagu bedelay. Saddex halkaa waxay sheegaan Baran, Laasqoray iyo mid kale anigu ma garanayo magaceedu wuxuu ahaaye. Markaa Midda kale ma jirto.
Waa Dhahar bay yidhaahdaan.
Markii hore laba degmay ahaayeen, labadii degmo mid ka midabaa mid lagu bedelay magaceedii oo calashaan degmo ahaantii laga qaaday oo tu kale la siiyey. Markaa
Halkaa aan kuu saxay waxay ahayd marka hore degmada Laasqoray oo keliya.
Ayay reerka Warsangeley lahayd. Markii duufaanadu qaadeen ayaa laga bedelay, waxaa laga dhigay Baran degmada, iyadana waa la masaxay sidii Garadag looga qaaday ee laga dhigay Ceelaf Weyn degmada. Ku soco markaa.
Iyo Garadag dee.
Sax. Xaggana waxaa jirtay degmada Gar Adag iyo Ceelaf Weyn. Adigu markii hore Gar Adag baa degme ahayd, mar dhexaa dabeetana uu bedelay ninkii dee markaa dalka haysan jiray oo uu u bedelay Ceelaf Weyn degmadii. Markaa Gar Adag degmanimadeedii meesha waa laga saaray, Ceel Afweyn baa degmadii loo daayey. Gebigeeduba markaa meeshu waxay ahayd degmada Ceerigaabo iyo degmada la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo halkaa degmo, laba degmo oo maya halkaa iyagu ay ku leeyihin inaadeer. Labadoodii degmona way haystaan, labay halkaa ku leeyihin inaadeer, saddex ma jirto, saddex beena bay sheegeen, laakiin labay ku leeyihiin laba degmo. Waxaa la kala yidhahdaa Baran iyo Laasqoray, labadaa degmo waxaana iskale reer Warsangeli la yidhaahdo. Qoladan Dhulbahantee iyagu yaacaysaa halkan ordaysaa inaadeer, iyagu degmaba meesha kumale. Waa markaynu xaqiiqdii runta ka wada hadallo. Ceerigaabo gudaheeda waa la wada degaa, waa magaalo madaxdii, waad ogtihiin oo magaalo madax kasta waa la wada degaa. Kenya Soomaali cid kaga badani ma jirto. Waad ogtihiinoo Hargeysaa la wada degaa, Muqdishaa la wada degaayoo aan reer Xisxaaq cid kaga badani jirin oo marag iyo markhaatile fooqyada ugu dhaadheer iyagu ku lahayn iyo huteeladii aanu hebel iyo hebel u garanayna ugu caansanaa. Haddana dee ma odhan karno annagaa lahayn degmada, ma garanaysaa, oo kuma dagaal gelayna. Dee waxa weeyaan dee ninkii lahaa unbaa degaanka, ninkii lahaa baa looga yimi markii dee xaaladdu dee kala yaacday, dee meeshii, ma garanaysaa, ay dee burburtay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Iminka iyadana nin gurigiisii soo iibsaday iyo miduu halkii u yahayba dee waxa weeyaan waa magaalo madaxdaa Soomaaliya, Muqdishoa la yidhahdaa, reerbaana iskale oo ugu badan majoritigooda Abgaa la yidhaahdo ama Hawiyeba dee dhaho. Soomaalida kalena waxay ku tahay un dee qariib bay ku tahay, ma garanaysaa, iyo dee inay magaalo madaxda ku noolaadaan Soomaaliyeed.
Halkan waxaa lagugu soo qoraya annagu Ceergaba waanu duminayna, inaanay lahayn waxaad ku garanaysaa, waanu duminaynaa daasunbay hayaa.
Ii kaadi beelagubaay, waxay qorayaan waxba igama gelin aniga. Waxay qorayaan ha qoraan, inaad dee la qoraal socon maayo, xaqiiqday tegaysaa. Hadalku waa runkamarhayste eh. Ma qoraal baa soconaya mise sheer la doonayo iyo barobaganda adduunka la gashanayoba inaad soconaya?
Inantaa Xayaad hadalka wax ka siiya, inantaa Xayaad hadalka wax ka siiya, please.
Aan soo dhigo dee. Markaa inadeer yaan la iswareerinin. Ceerigaabo ciddii iska lahayd waa taa ku hadhay, ciddii laajiga ku ahaydna waa taa ka tagtay. Weliba sidaa laajigeed anigu inaan idhaahdo waaba igu khalad laaji. Waxa weeyaan Ceerigaabo dee ninkii gurigiisa, ninna gurigiisa cid ka qaadi mayso. Ninkii inaadeer dee gurigiisa isagu doonaya inuu ku noolaado, nabad ugu noolaado, aniyo cidna dee hangool faraarale kagamay saarin. Iyagaa iskood uga guuray oo is abaabulay oo ciidama soo geliyey, sidii bay kaga baxeen oo kaga maqan yihiin. Iminka iyo danna deegaanay leeyihiin oo dadkaa laga haystaa ma jirto, laakiin nin waliba dee guri caasimadda uu ku leeyahay Ceergaabo. Dee hadduu gurigiisa kusoo noqonayo nabad ku joogayana isaga u taalla. Haddii dee ujeedooyin kale iyo uu howlo kale watana dee waxba ka socon maayaane. Meeshan waxa weeyaan dee waa Somaliland. Ninkii Somaliland diidaya dee inuu iyo ku riyoonin calan kale keeno iyo riwaayado kale inuu matalo. Midda kale, ma salaambuu cirka intuu kasoo rido Ceergaabo lasoo dhiganaya? Xaggaa laga soo dhaafaya 70-ka kilomitir ee reerahu ay degaan Somaliland ayidsani? Xaggee laga soo dhaafaya? Masalaambaa dusha ma robot baa lagu soo degayaa? Niyo runtaa laysu sheego, yaan laysku mashquulinin. Intanaanu ka degnaayo, intanaanu ka leedan waniyo intaa degtaan, hadday doonto saddex haydiin ahaato, afar haydiin ahaato, shanba haydiin ahaato, dee inaad waa shuruyaakadiina waa joogtaan. Maxay idin wareeriyey reerahan meesha yacyaacayow? Aad baan idin salaamayaa. Qaado Xayaaday.
Waayahay, Iimaan, waa mahadsan tahay. Bismillah. Horta hore nin baa noo yimid, dood fiicana noo socotay.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay, ku socona.
Wuxuu yidhi Soo dhawaaw, isna waa laga qaaday. Wuxuu yidhi iisoo sheeg, nabad baan rabnaa, dhiig Soomaaliyeed inuu isku daato ma rabno, heshiis baan diyaar u nahay, this and that. Su-aalaan weydiiyey. Su-aalaha waxay ahaayeen, waayahay, hadalkaaga waa hadal qurux badan, but qofka hadalka wuu dhihi karaa, moogtahay, laakiin hadalka loomaba baahnaba investigationkiisa.
Sababtoo ah actionka waa inuu match gareeyaa. Very simple, very simple maad waaye. Okay, xisaab culusba maaha. Okay, waxaan weydiiyey garaadkaagii wuu hadlay.
Xayaadaysu, xayaadaysu, war gala gala difaacow dee soo qaba iyo soo qaba, gacanta soo taaga, ku soo qabtay, ku soco xayaaday.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ku idhi Warsangali wuu fariistay, ma nabaduu ku baaqa mase dagaal? Of course waa iska caddaha, waa dagaal uu u tabaabasheysanaya. Alright, midda kale waxaan weydiiyey odayaasha Hargeysa jooga waxay ku dhawaaqeen nabad, nabaddana waa wax fiican, Soomaali dhanna way arkaysaa. Tomorrowna nabaddaas dad xataa Somaliland maybe inay khalad u fahmeen, laakiin waxaa idiin sheegayaa nabadda in lagu dhawaaqo rakaday idiin tahay beritoole. Qodobkaas haysta. Nabadda micnaheeda maaha waan isdhiganaynaa mugt, laakiin inaa ummadda iyo Ilaahayba tustid ayada waa wax fiican. Midda labaad waxaan ku yidhi garaadkaaga ayadoo delegation Jigjiga laga soo diray yimid, soo maray halkaa iyo Hargeyso, nabadna diyaar loo yahay, isagoo afkiisa ka sheegay, idinkuna alla qaadateen. Waay garaadka gala dagaalka uu uga daba keenay saca hala qalo, dibiga miya, I don't know, hala qalo. Soomaaliya dibigaan iska qabano means micnaheedu waxay tahay aan isugu tagno, aan dilno, aan ku goobanno sidii horey u dhacday. Marka waxaan ku yidhi nabadda aad sheegaysid sidee marka ficilkii aan iiso sheeg actionkii ma isla socdaane, maxaa qaldan? Kiiskayba iska waaleenba, mid waa asagii cararay, ma fahant? Buuq bay meesha ku fureen. Marka dadkan qodobadooda bes unbaaba loo naqtiimiyaa, ma garateen? Su-aalaa idinka idin weydiinaa marka reer Somaliland. Saaxiibada dhinaca kale waxay ku doodaan oo aad aan doodo badan uga galnay ay nagu wareeriyeen sida Gaalkacyo Galmudug iyo dhanka Somaali ee maxaa la yiraahdaa Puntland ayay noqonaysaa. Malaha idinku ma ogidiin annaka horta laami jugraafi ahaan dhanka sida Ilaahay noo suubiyey. Qodobkaas dad badan baa lagu khaldaa. Listen carefully ya. Sida Ilaahay noo suubiyey jugraafi ahaanta annaga laami baana dhex mara, dhankeenna dhanka Galmudug u dhacaa, xaafadoodana dhanka Puntland u dhacaa, iskumaba khasninba. Idinku
Liisankaa qaata hooy hooy, liisankaa qaata Idoro Iyo reer Somaliland.
qofkaas fahma. Jugraafi ahaanta waa inaa aad maaragta doodaha markaa galaysiin Aad ya aad dadku qaar malaha waa fahansan yihiin ay fahmaan.
Liisankaasaan ujeeda.
So laamiga markuu kala baro Gaalkacyo, annaga dhankeenna jograafi ahaanta moor wuxuu u badan yahay dhanka Galmudug, halkaasuuba u dhacaaba totally. Like guryo saxan sportis oo bariis iyo fiish iyo saaran yahay oo isku dhex darsan meeshan ma yaalo. Alright, idinka marka suuqyara iyo suuq weyn and this and that aan maqalnaaye, guys, ma firdhisaa tihiin oo waa isdhex degan tihiin mase calaamadeenoo kalaa haysataan oo sida Puntland iyo Galmudug waa laydiin soo qaadan karaa? Su-aalahaas idinka idin hor yaalaan. Okay, Fiqi Fuliye ma degma?
Ma kaaga jawaabaa Xayaad adigu?
Ma hadli karaa?
Waa iiga jawaabay Iimaan.
Asalaamu calaykum.
Fiqi Fuliye
Anaa uga jawaabaya Xayaad.
Ma hadli karaa?
Waa iiga jawaabay Iimaan.
Asalaamu calaykum.
Ani Ani waan fahansanahay, laakiin aniga point sug macaan sug Iimaan, Iimaan, Iimaan Ducaale waan ku siinayaa inaa marka fahantiin Galmudug, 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 Puntland, Puntland waa linagu soo celceliyaa, qodobaa laga dhigtaa qodobka.
Ii kaadiya. Su-aashaas su-aashaas
Marka ma fahansantihiin?
Yes.
Okay.
Ha, Xayaad.
Fahma totally.
Xayaad.
Maba isku khasninba, gadigeennay usoo dhaqaaqaan hadday ma aragta casho iyo hoteelada iyo waxa rabaan, gruubkan waa isku tagaan, halkanay aroosiday ku qabsadaan, everybody knows, maba isku khasnin. Okay, kaasoo kale waa macquul, waa la dhihi karaa caqliyan adduunka way ka dhacdaa, waa la kala qaybiyaa. Laakiin guri kan waa Isaaq nuucu rabaa ka ahaado, kan waa Warsangeli, kan waa ciddo kale, Saasaad idinku isku tihiin. How come oo calan marka by gurimaa looga taagayaa? You know what?
Mid kale Mid ka dhow Xayaat.
By Geography ahaan, listen.
Xayaaday.
By geography Anigu waxaan study ku suubiyey intana kuugu daraa iiman Fiqi Fuliye is a degmo or tuulo?
Xayaaday.
Is a tuulo. Anigu weligay maan tegi dhulka, laakiin study ku suubiyey, ma fahant? Okay, is it halka degmo ugu weyn ay ku leeyihiin soo maaha? Oo ayaan dhexdaas markii Laascaanood laga soo noqday, magaalooyinka Maraykanka lacag laga aruurinayo, isbitaal weynaa laga dhisa iyadoo laisku diyaarinayo isbitaalka meeshu dhow. I think mar horaan fiiriyay 63 or 72 kilometers ay u jirtaa les maxaa la yiraahdaa, what is it called, Cerigabo waa meesha ugu dhow hadduu dagaal galo uu dhaawaca geysan karo. So storigiina xanaaqinina doodaha markaa galaysiina, qodobada oo gacmo daaliskaana ha ka qaadanina dooda. Waa mahadsantihiin. Ku soco Iimaane, su-aasha jawaab.
Haye, Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Xayaaday. Waxaan kaaga jawaabayaa kuweeshanadaadii aadna weydiisay. Haddeer hadalkaygii inaad maqlaysay mooye, waxa ku jirtay 70 kilomitir ayay reerkan aan anigu ahay ka shisheeyaan Ceerigaabo xagga beriga ka xigaan. Ujeedkan uga socdaa maxay tahay? Inaan kuleeyahay 70 kilomitir baan xagga beri ka xigaa. Halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan wax la yidhaahdo, maxaan idhaahdaayey, isku qasnaani aanay jirin. Iyaguna Fiqi Fuliyay soo joogaan, aniguna 70 kilomitir ayaan ka shisheeyaa meesha Ceerigaabo la yidhaahdo oo aan kasii xigaa, bari kasii xigaa. Markaa xaalku halkaa markuu marayo, wax isku qasani ma jirto. Iyaguna waxay leeyihiin Fiqi Fuliyay usoo joogaan deegaankoodu, Warsangeliguna waxay usoo joogaan Yube. Deegaan la wada degan yahay ma jiro. Magaalada se gudaheeda waa la wada degan yahay. Gurigan Warsangeli baa leh, kanna reer Shixisixaaq baa leh, kan kale Dhulbahantaa leh. Inkastooy minority ka yihiin oo yar yihiin, waa magaalo madaxdii. Haddaba siduu xalku noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa, maadaama nabad la diiday in lagu wada noolaado, ilan meeshan waxa weeye system dowladeed baa ka jira. Dee dowladda haddii la muquuniyo, meesha laga saaray iyo dadkeedoo loo awood sheegto, anigu maan sheegin, laakiin xal kaloo meeshaa ka bannaani ma jiro. Waxaanan anigu jecelahay dadku inay nabad ku wada noolaadaan sida deegaanada kale ee dhulka Soomaalida ku yaala ee magaalo madaxyadooda ay dadkuba ugu wada nool yihiin.
Okay, Imaane, adigaa ku wadatid walaal.
Horta chance yar siiya
Nabad Sug, waa lagu siinayaa hadda imaanto, waa lagu siinayaa nadeera, sug. Fiiri Imaan.
Ma Cabaar baa idin dhegeysanayay in hadal la yidhaahdaan doonaya.
Inanka hadalka U daa walaal, horta ila mawduuca
Waayahay, ku soco. Dooda always markay qurxanaato waad ku soco, waayahay.
Maya, ku soco Xayaaday, adigu ku soco, su-aalahaaga kusii soco.
Waa Iimaaney, waa sax. Fiiri, qofka markuu ku yidhaahdo maanta dhan waa gacmo daalis ee Puntland iyo Galmudug siday kala yihiin. Okay, hadduu ku yidhaahdo haddana qofka heshiis baan dagaal ma rabno, Soomaalina isku dhimato ma rabno, hub aruursina uu ku jiro, muxuu yahay marka micnaha? Isa sugar coating miya? Ma cirbad suuxisoo la isku durayaa? Idinkuse how far ku baraarugsan tihiin?
Maya Xayaaday, waa hadal dhaanwade, hadal dhaanwadaa la yidhaahdaa. Waa booraan afkii laga khatimay, khabarkiina hooseeyo. Waanu ka dheregsannaho, waanu ognahay. Waxa weeyaan waxay doonayaan waxaanay lahayn bay doonayaan. Waxaanu bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto u caddaynaynaa reeraha halkaa kasoo bu'aya dagaalka diyaarka u ah ee Somaliland diiday inay qayb
Bal anna iyar siiya insha Allah, anigana iyar siiya.
Inaanaan annagu duulaan deegaan ay leeyihiin ku ahayn, deegaanna aanaan ka haysan, deegaanadeedii baanu joognaa. Nabad baananu markasta ku baaqaynaa. Horena waanu ugu baaqnay, kadibna waanu ku baaqaynaa. Nabadda ninkii diidaana isagaa cirku roobku og.
Okay, qodobkan kale waxaan ka baxayaa, maasha Allah.
Inankaa Anigu kelmad baan kelmad baan ku darsan lahaa, inankaana waan yaro wareysan lahaa markaa Xayaadii soo dhamayso.
Soomaali ku soco. Okay, Soomaaliyay dibiga aan isla qowracno. Muqdisho waa taa nasato nabadda noqotay. Micnaheeda ma fahansantihiin? Haddaa fahansantihiinna ma iiga sheegi kartiin waxa laga wado?
Okay, waayahay, waa lagu sheegi doonaa wareysiga ka hor.
Laba dumar baa wada hadlaya galmuudka dib naimaanay aduu ka waran.
Haa Xayaaday, waanu fahansannahay dibiga aynu gowracno.
Aynu isla gowracno, waanu fahansanahay. Waxa weeyaan shalay baa 88-kii la isugu tegay reer halkaa la yidhaahdo reer hebel. Maantana waa nala baaciyay sheekadii baanu mar labaad biisaynaa. War waxbana ka socon maayaan baan leenahay. Dee nina taagtii nina timirtii baanu leenahay, waanu fahansanahay, haa, yes. Laakiin dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya sida beelaha Hawiye iyo beelaha Direed way arkayaan. Waxaana nagu sheegaynaa inaan deegaan dadkaa ka maqani jirin, laakiin brobaganda idinka iibinayaan oo idinku harusanayaan. Marka waa dad naasil doonaya waxaanay lahayn, waxbana ka socon maayaan. Xaqiiqadaanay tegaysaa xayaaday.
Inisdadan waxa fahansanaynaa Soomaalinimo lagu dagaalgelinayaa Soomaha oo si technique ah.
Kismaayo xalaal u noqotay markay Kismaayo ay xalaalsadeen iyadoo lahayn. Annagu Kismaayo maaha dhulka yagu Mana xalaalsan kartid.
Bal ii kaad. Bal hadda bal in yar baan aniguna ku daraya, in yar baan ku daraya. Bal horta waa laga sheekeeyey reerka degaankiisii inuunan Cerigaabo, yacni intay u jiraanna waa la sheega. Anigu haddaan ra'yadayda aan cabiro, waxaa jirta waxa la yidhahdo share out iyo dad ismaqashiis iyo dhul baan wax ku leeyahay. Dadkuna sidaa badidiisu kuma wada baraarugsana. Anigu arrintan waxaan u arkaa waa share out iyo dunida in laga iibiyo been. Sababtu tahay yacnihii waxa weeye cadaymana waan idiin hayaa. Muddo imika 20 sanadooda dhul aynan lahayn baa reerkaasi sheeganayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu lahaa. Annaga laftigeedu dad iska fudud baanu nahay oo waxyaabaha kumaanu baraarugsanayn runtii, oo yacnihii arrintani inay siyaasadi ka dambayso dadku saa uma fahansanayn. Laakiin waxa weeye markii dee dagaalkii uunbaan yaa lagu baraarugay. Waxa la maxay ahayd, qaranti bay ahayd mid yaa la goormaad xogaataa baa la yidhi, masaytii marka midna igu dhaco midna igu soo socdo. Realityga marka laga loo soo noqdo, annagu reerkan Isaaqa la yidhaahdaa waa yacni dabeecadiisu waa iska noocaa, waa dad iska calool hufan, yacnihi warmaha iyo balaayada iyo wixii lala gaadayo dhowr iyo labaatanka sannadood la miiqayo la diyaarsanayo waxba kamay ogeyn. Marka waxaan idinkaga baxayaa arrintan waa share out iyo dad ismaqashiin iyo dad kicin iyo ka dhaadhicin inteeda badani. Iyaga laftigoodu dad mentala maaha, dad waalan maaha, dad xanuunsanaya maaha. Haddii bidikada waxa la riyuhuna baa la riyuhu meesha ay doonayaan inay maraan geeskay ku dayaan. Yacni eeg, iyaga ama ha u suuro gasho ama yay u suuro gelin, waa geesku daydigii riyaha oo kale, waana share out. Marka ugu horeysa waxa weeye way ku dayayaan iyagu, hadday u suuro gashana way marsanayaan oo adduunyada iyo dadkana way ka iibinayaan. Yacnihii waana dadkaa dhulka baadhaya ele marba dhul amaaha iyo dhul baanu rabnaa, ammaano ah baanu rabnaa. Marka iyagu hadday u suuro gashana way ku dayayaan, dee hadday u suuro geli weydana way daali doonaan oo way iska nasanayaan. Waan ka baxa. Marka inankii lahaa waan hadlayaa siiya.
Inaad waa isalaamay qaato.
Waad mahadsantahay. War sug horta adigu.
Bal Duuliyan, bal ii kaadi mar kalow. Duuliyow, maxaad war haysaa? Soo dhawow. Bal ninkaas wuu degayaa, isug mar kalow. Duuliyow, bal soo dhawow, maxaad war haysaa?
Inaa horta dhammaantiin waa isalaamay.
Xoogaa igu dhurday runtaadi iyo beentaadiiba.
Caawa dee horta kolley waxyaabahaas ku xaqiiqooyinka inaan ka hadlaa iska go'aankaygu yahay.
Awal baad awal horeba been baad noogu sheekayn jirtay.
Eeg Maya, macnihi waxaan aad ku mashquulsantihiin dhul baa kanay iyo dhul baa kanay, qolo walbaba intii Ilaahay siiyo unbay deganta. Waxba ayna caawa dad dhulka
Dee intii Ilaahay ku siiyey maxay intii Ilaahay ku siiyey, intii Ilaahay ku siiyey hadday gaari aynan gaari kuu raraynin, gaari hadday gaari kuu rari weyday, hay maxaad samayn?
Inaad fiiri Waxaa weeye, qolo walba dhulka Ilaahay siiyo unbuu degan yahay. Kuma mashquulin.
Dee iminkaba soo uma deganid. Eeg, iminkaba intii Ilaahay ku siiyey soo uma deganid. Cid kugu haysata miyaad garan? Hadda intii Ilaahay idin siiyey soo ma idin deganid.
Inaad waana lagu haystaa dadkeygii magaalada Ceerigaabo dhul iyo deegaan iyo dad inta wuu naga degan yahay.
Isagu aan ku iman Ceerigaabo dee walba ila idinkuma idin lahayn.
Laakiin eeg
Eeg, Ceerigaabaha sheegan.
Eeg, caawa waad maqlaysiin, maanta waxaa shiray salaadiinta Warsangeli madaxa u ahayd macalimiinteeda iyo madaxweynihii Puntland, ma garatay?
Waxba kama jiraan waxa.
Waxa laga hadlayo baryahan dhan annagu aan ku mashquulsanahay waa Ceerigaabo un. Marka nin walba halkaas nabadii reer Sheekh Isxaaq ku dhaafeen bartaa dhuuntaa noo dhaafi weyse. Reer Sheekh Isxaaq nabadda ay raadinayaan ku dhawaaqayaan waa nabadda ay rabaan calankaana saddexa dilimood leh inay Ceerigaabo ka taagnaado, carruurtayda hoos joogaan, manhajkii SNM ciyaalkayga loo dhigo. Nabadaasuna nabad dhaci karta maaha. Nabad haddii la rabo
24 sanaa loo dhigayay.
Eeg, nabad haddii la rabo 24-ka sana aan umaana qalabto hadda Somaliland hadda annaga ka xoog badan.
War dhegayso, dhegayso, halow, halow. War horta war
Sanaa darwiish beena noo dhigayseen 20 sano
Xaggaas uga gudbo
horta dhegayso.
yaa darwiish beena noo
War horta dhegayso.
Hay
Muranka ee naga daaya, isugu isug. War yaa yarkow, dhegayso yarkow. Anigu ma doonayo inaan qof yacni soo himbibiray oo been inta laga soo dhaadhiciyey la yidhaahdo orod oo qolalkaa intaad kusoo meeraysato.
Waxaas kuma hadlayno, waxaan ka hadlayna wax
Waxaan Halow, halow, horta one second, inaad dhegayso. Laba adag door leh in calankaa SNM laguu dhigo, in calankaa SNM laguu dhigo oo aad kaabdhow noqoto ilaa adaa eg waxa la dhidar xabaala qodeen qurun buu uga dhacaa. Horta calanka SNM hore cidi kuuguma dhigin. Waxa la SNM manhajkeeda cidi kuuma dhigin.
Manhajka SNM, haa.
Waan arkay beenta aa ku sheekaysaan ee tahdaan wax carruurteeda waxaa loo dhigaa lixle haragwaafi waan arkay, laakiin been baa ku sheekaysaan. Manhajka Somaliland qof kasta eg maaha been inaynu iska iibino, runta inaynu isu sheegnaa wanaagsan. Manhajka Somaliland hadda haddaad hadibidka Google gariso, Googleka gasho, ku qorto, waad helaysaa wuxuu yani yahayna. Qof kasta oo bila halkaa iminka 220 qof baa, 200 iyo dhowr iyo labaatan qof baa ina daawanaya hadda. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo dani ka haysa, hadduu damco inuu Google gareeyo wuu helaya, wuu akhrisan karaa. Inaynu been isugu sheekaynana waa qalad. Eeg hadda, ummadda Soomaaliyeed dadka kama xigtaan, beenna waa ka iibisaa, beentiinina waa laydinla fahmay. Haddaba up to now waa ku khas haddii aad waa doondoonaysaan in laydin dhigo, haddaa fadhiisan weydaan, ummadda Soomaaliyeedna rabashka ka dayn weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhici doonta in inta sanka lagaaga dalooliya lagu dhigo. Haddaa kabdhow noqon weydaan, ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsan weydaan, dhulkiina fadhiisan weydaan. Iminkay Somaliland hadda up to now waad ogtahay Maraykanka wax ka socda, waa la aqoonsanayaa. Adigoo aan biitaayo ku lahayn ayaad hoggaansami doontaa. Haddii kale waxaad ku khasban tahay iminka intaan la aqoonsan in aad wax goosato, soo dirsato cidda kuu hadlaysa, wax la kala qorto, aad wax cadkaaga dhacsato, wixii kaa maqan ka hadasho, nabadgelyo qaadato. Haddii aad diido, sankaa mirdhiya lagaa gelinaya. Calanka Somalilandna waa lagu dhigaya. Waxaan leeyahay manhajka waa lagu dhigaya SNMna. Sababtu tahay dhowr iyo 20 sannadood baa idima mid been iyo darwiish noo dhigaysano, ragga iyagiyo darwiishyaha darwiish been ku qaadateen. What the hell that you are? Waana soo dhignay hadalka ee wax kale ma noogu sheekeynaysa.
Maasha 17-kii eeg, inaad 17-kii waa nin Hawiyaa beri baa Xamar fog.
Sheegateen anaa ugu lahayn.
Markaasa nin Hawiyaa wuxuu yidhi, aryaa Isaaq iyo Dhulbahanta isku dagaalay Ceel Afweyn. Hadda waa Sacdi Yuunisiyo nimanka layaa Biciidu. Wuxuu moodaa Ceel Afweynta meel Isaaq ay wada degan yihiin Dhulbahanta, maba garanayaanba. Qof Xamar jooga kama dhaadhicin kartid magaalada Ceergaabaa Isaaq leey, magaalada Ceergaabaa Isaaq majority ka yahay, ma laga dhaadhicin karo. Ilaa maanta aqligeystay Warsangeliyaan ku maqlaya kuleeyahay. Okay.
Waaye beenta waaye sax maaha.
Iminka adduunka horta
Anaa Hawiye ah ceeriga listen, listen.
inaad iminka waxaan Waxba kama ogin, TikTok baa ku baratay eeg.
Beenta barabagaandooyinka aad dadka iskugu dirtaan oo faafisaan, dadka waa ka warbadantihiin. Listen, listen, listen. I have to stop here.
Inaad xogtii aan ka hadli lahaa weli maan Igada waxaan
Sugdee, sugdee, qabiil dhan ah waxaa ka sheegaysaa moogtaa waxaan jirin. Anaa Hawiye ah, anaa naag Habar Gidiroo Laandheera ah.
inaad xayaad Hawiya waxaad isaga dhigtee.
Weliba cayra. Listen, listen, listen. Ceerigaabo waxaa iska leh Isaaqa u badan, qayb yar oo Warsangeliyaa ka degan. Waa mahadsan tahay. That's a lie.
Horta maasha Allah ayaan ku warramaya. Khubaradii dagaalku waxay qiimaysay magaalada Ceerigaabo haddaan dagaal ku qaadno maxaa laga faa'iidayaa? Horta magaalo haddii la weeraro waan garanaynaa dhibaatooyinka ka imaanaya. Somaliland dagaalkii Laasacaanood, magaalo ummad Ilaahay degantoo boqolaal kun oo qof degan tahay, dagaalkii ka dhacay waxay ka dhaxashay 50,000 oo wiiloo hubaysan in la helo oo dagaal gelaysa oo ku dagaal baratay. Iminka waxaa la yidhi haddaan Isaaqa Ceerigaabo degan hal subax intaan ku dhaqaaqno, aan jiirno, magaalada qabsanno, 50,000 oo wiil baa magaalada ka baxaysa, qori bayna soo qaadanayaane, dagaal baana dhacaya. Hadhowdii maxaa ka soo baxaya marka? Magaalada ma la haysanayaa? Magaaladan ma la haysanaya horta? Yaa imaanaysa? Waa maya. 50,000 oo nin oo Shiikh iyo Shariif balo magaalada subaxay ka intay ka baxaan buurta magaalada geeskeeda soo istaago, hub soo qaataan, horta barbare ma ka imaanay meesha? Afka waxa weeye xeeb ilaa magaciisii markii nin walba qorigiisa qaato Isaaqana, dee labadan reer waa laisku rogmanaya.
Okay, nabad baan rabnaa baan.
Marka maxaa imika dan ah, maxaa dan ah waaye? Bal way nabad baan rabtaan, maxaa dan ah waaye xagga?
Waxaa la yidhi marka nabad aan doonno. Okay, nabadda aan doonayno, nabad calanka Somaliland ka maqan yahay baan anugu raalli ka nahay. Nabad halkaas beelaha degan wada degan yihiin. Wax calankaas
Ilaa caalamka Somaliland waa anaga maqnaysiin.
eeg Inaan annaga calankaas Somaliland iyo magaca Somaliland baa virus nagu ah adduunka, kaas aan u nacabna.
Yahu.
Magacaas Isaaq inaan la heshiino, walaalahay ahaadaan, iska wada deganaano, intaasaan jeclay. Laakiin calankan araggiisaana dhiba. Anaga iska dhaaf, xataa Daaroodka Kenya deganoo Isaaq baan garanayn way necab yihiin.
Qofkan xanuunsanaya inaad iraahdo inaga tuur ama u joogaa.
Marka nabad calankaas ka maqan yahay aan wada qaadano, nabad calankaas ka maqan yahay in wada qaadano Isaaq iyo
Haa, aan ku soo waay ma yara hadli karaa haddaba?
Horta eeg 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 isuga isuga Dadkan Isaaqa isug, isuga isuga, inankan horta dhamaysto.
nabad bilaa Calana in wada qaadano xataa ayagoo iskaga laabanaya.
Eeg horta qofku sug Duuliyow sug, duuliyow sug.
De waa caytamaya kani.
Horta qofku Eeg, ma caytamayee, ma caytamayee, wuxuu idiin sheegay waxa uu idinka aaminsan yahay. Idinkuna waxaa doonaysaan inaa intaa idinku qol isla soo xidhataan, caawaba aa idinku isku foognaataan. Inankani eeg, waxbuu idiin sheegay inaa idinku fahantaan wuxuu siduu idinku waramayo. Waxaa moodaan waniyow dadkan wuxuu yidhi muxuu yidhi awlhe nafta maxay ahayd mahmaahadii? Dhowr jeer wax laguu sheegay walba hee walba waxaa saasaas ahayd, mahmaahadi wayba iga luntay caawe. Inankani wuxuu idinka aaminsan yahay iyo waxa ay damacsan yihiin.
Duur dhowdhowdu uma dhacsana weeye, maasha Allah, caduur dhowdhowdu uma dhacsana.
Ha Ha, markaasay ku odhanayaan tuur muxuu ka hadlaya, waxaan ma caytamaya, inankan si wanaagsan buu idinku warramay. Okay duuliyo, waad ku mahadsantahay calanka Somaliland inaa neceb tihiin, amba waan ogahay. Maxaa eeg nabadda aynu ku wada noolaanaynaa siday u ekaanaysaa? Eeg idinku sidaa doonaysaan, bal noo sheeg.
Maxaan anagu doonaa nabad bilaa calana, nabad bilaa Somaliland.
Okay waayahay okay waayahay, ma bilaa okay Okay waayahay, ma bilaa dowlad baynu okay waayahay, ma bilaa dowlad bay eeg, ma bilaa dowlad baynu ku noolaanaa kow dhee, mise waxaa leedihiin tani noo cuntami mayse, mid kale aynu wada dhisano?
Magaca Somaliland calanka aan necebna una dhaafiya. Isaaq iyo Daarood wada degan oo nabad aan iska noqon.
Eeg waal Soomaalida waxay tada wada hadlaaba heshiiye. Eeg dadku hadduu wada fadhiisto oo wada hadlo wuu heshiiyaa, laakiin haddaynu qoryo isu sidano iska soo horjeedno heshiin mayno. Inkastoona anigana wax iga goyn, adna una wax kaa goyn, haddana eeg inagu inta aynu caatifada cabiro, haddaynu wanaag cabirno, waxaa laga yaabaa dadku inuu isu soo dhawaado. Bal inagu ma dowlad la'aan iska dowlad la'aan ma cawaan baynu nahay?
Okay.
Dowlad la'aan ma ku noolaan karaa?
Inaan horta waa runtaa.
Sidaynu u nool hay.
Dadkan Ilaahay baa wada abuuray, Isaaq iyo Daarood ama Isaaq iyo Harti, 300 oo sano halkaa wada deganaayeen. Geel ha la kala dhaco, maalin ha la isdagaalo, dhul ha la isriixo, dadku iska wada deganaa. Laakiin sheekadan dowladaha markay timid, intii hore dee kacaan iyo lixdankii dowladda Soomaaliya lagu midaysayno iska wada joogno. Annagu reerkan Harti haddaan ama Daaroodba, Somaliland magacaan la yidhahdo cudur buu nagu noqday. Adduunka 30 sano xafiiskaad gashaan waa idinka dabagelin si aan wixii u baabi'ino, si aan waxba loo ictiraafin. Ma garad magacan intaa xaggaa naga dhigtaan aniguna macalcalankayga farsiga iskaga laabanayna.
Iseen eeg okay okay waayahay eeg ma okay waayahay.
Aan soo laabanaya See lagu wada noolanaya?
Eeg ika hay waay ku soco.
Dowladnimo maamul goboleed idinku samaysta ama dowladda Somaliland la yidhahdo idinku aa leedihin samaysta. Xaafadayda yar nooga baxa, halkiinaa ka samaysta ilaa intaa Ceergaabo ka degtaan, ilaa iyo intii Ilaahay idin siiyo iska samaysta. Annaguna intaydaa maamul goboleed baan ka dhiganaynaa, Soomaaliyana la aadaynaa, idinkuna dowlad kale samaysta.
Ka dhigan Ceergaba annaga iska leh waa magaalada.
Waayahay Isug isug eeg isug inaad hadalkayga eeg hadalka Eeg waad weydiinaysaa, sug hadalka inaan muran iyo cay ka dhigno ma doonayno.
Su'aal ma weydiiyaa wiilkaas?
Haddaba intiinii waa degantihiin iminka, intiinii waa degantihiin, Ceerigaabana intaa kula haydin waa degantihiin. Waxaa timid degma Ceerigaabo, degma Ceerigaabo ma lihidin. Ceerigaabo waxaa ku leedihiin Sanaag, waxaa ku leedihiin Sanaag, Fiqi Fuliyaa ku leedihiin, Fiqi Fuliyana waa joogtaan. Wixii ka badanee aad doontaan sow daalac iyo aynu isdilla maaha. Calanka Somaliland eeg, haddaadan doonaynin cidi kugu qasbi mayso, laakiin calanka Somaliland dalkiisii dhulkiisii buu joogaa. Adigu Fiqi Fuliyaad leedahay, Fiqi Fuliyana waad joogtaa. Ama kii Soomaaliya ka taago, ama ka Puntland ka taago, ama ka dameerku ku xidhan yahay ka taago. Maxaa dhibaatadan iyo problemkan Kuwaale ku shiday aad qoriga uunu sidataa?
Walaal, adduunkii oo dhan waxaan ka dhaadhiciyay Inaan ka laabto inaan meel ka laabto ma joogo.
War anagu dabeer ma wadane. Si fiican u hadal.
Adduunyadina waxaan ka dhaadhiciyay Ceergaabo anaa iskale. Ma garatay? Caawadan kula hadlay.
Okay, waaye ceri eeg okaadi, haddaad adduunyadii ka dhaadhicisay, eeg adduunyadii waa run waad ka dhaadhicisay, laakiin adduunyadu eeg, adduunyadu way ina ogtahay inaadan Ceerigaaba lahayn.
Loo soo socdaaba.
Eeg hata adduunyadu way ogtahay dadku, yacnihii dadku ma aha cawaan.
Reer miyi ma aha. Reer walba imika waa haddaad Google-ka geliso Ceergaabo inta la degan yahay iyo sida loo kala dego, yacni qabiil qabiil bay u sheegaysaa. Okay, ummadda Soomaaliyeedda saasay u ogtahay. Yaa kale ee wax kuu qabanaya aad doonaysaa inaad wax ka dhaadhiciso ummadda Soomaaliyeed? Eeg, waxa Daarood isugu sheekeeyo annaga waxba nagama gelin. Cidna intay lagama yaabo aniguna intaan kaa adkaado inaan dhulka kaa tirtiraayo, idinkuna sidoo kale. Dhulka sida loo deganyana waa la ogyahay.
Ummadani
Dhulka sida loo degan yahay waa la ogyahay. Maxaad idinku, maxaa idin eeg, haddaynu imka caawaba aan anigu ku sheekeeyo Laascaanood baan leeyahay, anaa Laascaanood le, eeg, waan odhan karaa hadalka, laakiin eeg, wixii haddii imka la raadiyo oo aan idhaahdo Laascaanood waxaa dega qabiilo Isaaqabaa Laascaanood dhinacaa ka dega oo waxay degaan Gooja Cadde degan oo reerka reer hebel hadaa degan, Google-kaa la gelinaya, waxaa soo baxaya inaanan deganayn Laascaanood, laakiin aan Sool degannahay. Wax kasta waxay ku jiraan haddii maapka halkaasaa laga helayaa. Maxaa ile beentu way dhammaataay. Ummaddii Soomaaliyeedna idin fahanto, Xasan Sheikhna wuu idin ogyaho. Markii horeba Xasan Sheikh wuu ogaa, laakiin wuxuu idinku garaacayay Puntland iyo Somaliland. Labadii sanana soo dhammaaday. Maxaa iminka labadii sane, maxaa idinka idin nagas balaana oo labadii sano markay dhammaato maxaa Xasan Sheikh ula tegaysaan? Maxaase samaynaysaan?
Waxaa weye horta inaan annagu iminka rajo fiican baa qabnaa. Nimankii korneelada
Horta labadii sano imse bilood baa idinka hadhay?
Ahaayeen Meesha ka baxeen, ma garat?
Labadii sano.
Waxa la yidhahdo Itoobiyaankii aan islahayn MU-ga ama xaggaas saldhig ka samaystay oo idin jiiraana meeshii wuu ka baxa. Rajada ugu fiican iminka qabnaa waxay tahay Somaliland taa ayada xagga dambe maaragtay waxa weeye waxay ka noqon kartaa, laakiin xaggan aan usoo laabto. Annaga horta mid waa awoodnaa maanta inaan weerar inta ku kicino baabuurtan dawacadaloo 14-ka baabuur inaysan celinayn waa ogna, waa caqabsan karnaa magaaladii. Laakiin maxaa ka imaanaya naga barayn haddaan hadda caawa jiirno 14-kan gaariyo meesha jooga dawacada marba dhinac u ordiya, 50,000 oo nin oo Isaaq oo Ceergaabo degan baa magaalada ka baxay, qoryahayna soo qaadanayaan. Maxaa laga faa'iidaya?
Waa run.
Gurma nabad baan ku jooginaa meesha? Waa maya, nabad kuma joogino.
Maya.
Kale Somaliland waxaa ogeyn magaaladii Laascaano dagaal baa ka dhacay, 50,000 oo nin oo hubaysan baa ka soo baxay. Faa'iida hubka iyo ciidanka maanta la hayo lama hayn maalinta Somaliland dagaal ku qaaday. Haddana Laascaanood waa Ceergaabo ku dhufanana waxba laga faa'iidi maayo oo lama sii fadhiyo.
I know. Markaa maxaa? Okay, waayo, balaanku muxuu yahay? Haye.
Balaanku wuxuu yahay nabad bilaa calan ah inaan doodoonno. Salaadiintiina hadda saasay wadaa.
Okay, bal hadda ii kaadi, bal hadda ii kaadi, dhegayso, eeg hadda, war ii kaadi, war ii kaadi, war ii kaadi, wareedhe, eeg duuliyow, ama eeg, haddaynu been isugu sheekayno dee yacni dadka un baynu wareerinaynaa. Nabad bilaa calana suura, eeg, Laas Ceerigaabo waa aniga kuu sheego.